Eedaysana Sharmaake Xuseen Yuusuf. Maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe gobolka Nugaal oo fadhigeedu ka kooban yahay guddoomiye Cabdikariin Maxamed Ow Nuur, garsooraha koowaad ka yahay garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsooraha labaad yahay garsoore.
Markay noo imaadeen isbitaalkaan la geeyey, si waxaa la siiyey naabteen noo imaaday.
Waa garta.
Adeer, magacaa?
Faadumo.
Faadumo. Intee sana jidhaa?
Aniga.
Magaalada Garowe maanta waxaa ka dhacday maxkamadeynta nin kufsaday laba gabdhood oo saqiiriin ah, aad iyo aadna u da'yar. Maxkamadda ama maxkamad ku taala magaalada Garowe ayaa maanta garmaqalkaasi furtay ninkaas arxaanlaawaha ah ee ku dhacay ama niyaddiisa ay ku soo dhacday inuu kufsado gabdhahaasi yaryarka ah ee runtii aad iyo aad u da'yar. Nin rag ah oo da'daas jira runtii ma haweysan karo, damacna kama geli karo ee ilmahaasi yaryarka ah ee runtii maanta maxkamadda lasoo taagay ee indhahaygu ay qabanayeen. Gabdhihii yaryaraa ee la kufsaday ee dhibanayaasha u ahaa ninkaasna runtii maanta halkaas hadal qiiro leh ay halkaasi ka dhaheen, maxkamaddana way ka hor hadleen. Ha iga degdegina saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago muuqaalada iyo weliba maxkamadeynta maanta sida ay u dhacday ee ninkaas saqiiriinta aadka u da'yaryar kufsaday gudaha magaalada Garowe, maxkamadna maanta la soo taagay. Ninkaas waxay markaasi markii ciidamada booliiska ay baaritaanadaasi ay wadeen ay kaamirooyinka qarsoon ee CCTV kaamirooyinka loo yaqaano ay qabteen isaga oo markaasi gabdhahaasi sasabanaya, dhowr marna isku dayay inuu kaxaysto gaarigiisana. Waxaa ka muuqtay oo booliisku ay ku tixraaceen in maadaama xilli habeen ay ahayd leerarka hore ee gaariga uu isticmaalo hal il ay markaasi ka dansanaa gaariga, waana lasoo qabtay. Maxkamadeyntiisana maanta halkaa mucjiso ayaa ka dhacday. Gabdhihii ayaa kaaga daran oo kufsiga u geystay ayaa hadlay. Soo dhawaa saaxiibeel, dhammaantiina muuqaalkan la higraya saaxiibeel, dhammaantiina si sheegare oo markaasi la wadaa saaxiibeel. Waxaad ila daawataan muuqaalka maxkamadeynta maanta magaalada Garowe ka dhacday iyo weliba gabdhihii saqiiriinta ah ee kufsiga loo geystay ee ninkan aadka u weyn oo u geystay oo hadlay oo afka furtay. Kadibna isku soo laaban doonaa. Ila daawa saaxiibeel.
Eedaysana Sharmaake Xuseen Yuusuf. Maxkamadda darajada koowaad degmada Garowe gobolka Nugaal oo fadhigeedu ka kooban yahay guddoomiye Cabdikariin Maxamed Ow Nuur, garsooraha koowaad ka yahay garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsooraha labaad yahay garsoore Cabdifatax Cabdiqaadir Guura uu kaalinayo kaaliyaha laanta ciqaabta kaaliya Shucayb Cabdiraxmaan Muuse uu goobjoog yahay xeelaaliyaha gobolka Nugaal xeelaaliya Cabdifatax Cismaan Aadan uu goob dhibanayaashii gabdhihii afarta ahaa, saddexdii gabdhood iyo dhibane Faadumo Maxamed Weynaade iyo Siciide Maxamed Weynaade, Ayaan Daahir Cabdi iyo Sakariye Maxamed Weynaade waa joogaan. Ayaan Daahir meeda? Okay. Waxaa goobjoog ah eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf, qareen u yahay qareen Cabdisaaq Maxamed Faarax Jarkunaban, asna waa joogaa. Dunuubtaas sidaa loo galay, wakhtigaa la galay, cidda gashay loo haysto inaad tahay adiga, maxkamaddu waxay ku weydiinaysaa ma gashay su-aasha. Saddex jawaabood si waafaqsan 104 baa kuu furan. Dembigaa waa galay, ma gelin, waa galay, dood baan ka qaba.
Ma gelin, mana gali karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Maanta ay tahay jalsadii labaad. Xafiiska xeraalintu maxkamadda jalsadii hore hor keenay kana hor akhriyey eedda loo haystay eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf, ayna dhibanayaal ka ahaayeen afar dhibane iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Shantaa dhibane ay dhibanayaal u ahaayeen eedeysanaha loona haystay dembiyada aanu maxkamadda eedeenna kusoo gudbinay oo ahaa 8 dembi oo lagu eedeynayay gelitaankooda. Sida aanu maxkamadda u sheegnay jalsadii hore, maxkamadda sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii shanaad 2025, abbaaro 10-kii habeennimo, waxaa dhacay fildambiyeed kufsi ah Iyo afduub loo geystay dhibanayaasha koowaad, labaad oo ah gabdho caruur ah. Dhibanaha koowaad ay tahay Faadumo Maxamed Weynaade, tahay 7 sano jir, waa ilmo yar oo saqiira, haddana maxkamadda hor joogto. Dhibanaha labaad ay tahay Siciide Maxamed Weynaade, ayaduna tahay 8 sano jir, ayna yihiin laba gabdhood oo walaalo ah. Faldambiyeedkaas markii la helay riboodkiisa, waxaa saldhigga Jilab magaalada Garowe soo gaaray dhibanayaasha oo ahaa labadaa dhibane iyo laba wiil oo la socday ayaguna carruur ah, oo mid ka mida ay walaala yihiin, oo asaguna dhibanaha afaraad laguna magacaabo Sakariye Maxamed Weynaade. Afartoodiiba waxaa la geeyey saldhigga Jilab, waxaana meeshii falku ka dhacay oo kufsiga loogu geystay ayagoo dhibaataysan waxaa ka soo qaaday dad goobta marayey, geeyeyna saldhiggii ugu dhowaa oo ahaa saldhigga Jilab. Wardambiyeedkaas iyo dhibanayaashii markay soo gaareen saldhigga, waxaa la wargeliyey ehelkoodii si loogu sheego in dhibanayaashaas dhibtaas loo geystay, xilligaana ay ku sugnaayeen xaalad caafimaad darro oo liidata. Waxaana loo sameeyey in loo jaray waraaqo caafimaad, loona gudbiyey isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaa loo gudbiyey isbitaalka guud si xaaladooda loola tacaalo, maadaama ay aada u liidatay. Waxaana dhakhaatiirtu caddeeyeen in dhibanayaasha koowaad iyo labaad loo geystay kufsi. Dhibanaha koowaadna, sida ku cad waraaqda dhaawac muujinta dhibanadda, dhakhaatiirtu caddeeyeen in faldembiyeedka ama kufsiga loo geystay dartii ay isku furantay xubinteeda taranka iyo xubinta saxarada, ayna aada u dhigbaxaysay. Heerka isku furanka ee dhibanadda waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen inuu ahaa stageka labaad, waxayna u sameeyeen gargaar caafimaad, ayna toleen, xaaladeedana la tacaaleen. Sidoo kale dhibanadda waxaa wejigeeda ka muuqday dharbaaxo, haaro dharbaaxo oo lagu dhuftay gacmihii eedeysanaha falka lagu eedeynayo. Gacmihiisii dharbaaxadii iyo handadaadii ku sameynayey ayaa gacmihiisii ku sawirmeen wejigeeda, farihiina ay markaa ku yaaleen, dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen. Sidoo kale gacanta waxaa iyadana kaga taalay nabar murux ah, dhaawacaasna uu ku yaalay. Sidoo kale dhibanaha labaad waxaa dhakhaatiirtu caddeeyeen ayadana in kufsi loo geystay, ayna yihiin dad walaala ah, gabdho yar yar aan qaangaar ahayn oo aan heer galmo aan gaarin, saqiira, in dhibaatadaa loo geysto, weliba si arxan daran la jir dilay, la garaacay, ayagoo dhiigbaxaya si dhibaatadaa loo geystay uu eedeysanuhu goobtii uu ku kufsaday uga soo tegey. Dhibanadda labaad waxaa waraaqda rifeertada dhakhaatiirtu ku caddeeyeen in ayadana kufsi loo geystay. Sidoo kale garabka bidix naaska korkiisa waxaa ku yaala nabar murux ah. Nabarkaas ay dhibanadu caddaysay sigaarkuu cabbayey inuu kaga dhejiyey halkaa. Aanu maxkamadda jalsadii horena tusnay sawirkeeda ay ka muuqato dhaawacii uu geystay. Faldambiyeedkaasna Muujintii dhaawac muujintii dhakhaatiirtu caddeeyeen uu ahaa sida ay soo caddeeyeen in dhibaatadaas loo geystay. Dhibanaha saddexaad waa 4 sano jir, 5 sano jir weeye, waana walaalka labada gabdhood.
Dhibanaha saddexaad ma?
Dhibanaha afraad Sakariye Maxamed Weynaade.
Dhibanaha saddexaad baa jira.
Ha, waa soo wadaa, anaa maxkamadda raba inaan isugu xiro. Dhibanaha afaraadi waa walaalka labada gabdhood oo dhibanayaasha ah. Dhibanaha koowaad iyo labaad wuu ka sii yaryahay isagu, waa walaalkood. Wuxuuna eedeysanuhu la afduubtay dhibanayaasha, wuxuuna u geystay jirdil markii uu falka sameynayey ku hor kufsaday walaalihii. Wuxuu sameeyey inuu ku hor kufsaday walaalihiis, qayladuu qaylinayay oo abti ka daa-oda uu lahaana uu jirdil ugu sii daray. Ilmo yaroo saqiir ah dhibaatadaas iyo jiriimadaas uu hortiisa ku geystay eedeysanuhu, garaacistuu garaacayena uu matag sameeyey, kuna dhex matagay gaarigii uu falka ku geysanayey, kuna afduubtay dhibanayaasha. Sidoo kale dhibanaha halkan fadhida waa ilmaha yarkaa 7 jirka ah. Eedeysanaha waa nin weyn, ciyaal uu dhali karo oo saqiir ah, uga faa'iidaysanaya duruufaha iyo marxaladda ay markaa ku sugan yihiin, ka sheekeynaysa dhibaatadii u geystay iyo xaaladdii u maray intaba. Maxkamaddu inay nala dhegaysataan jecelnahay.
Magacaaga saddexaan ii sheeg.
Faadimo Maxamed Ilaahay Qabo.
Hay, intee jirtaa?
Ani 7.
7 jidhaa. Hay, iiga warbixi habeenkii wax dhacayeen, see ku dhaceen?
Anaga afar anagoo ah aan meel fadhinay. Wiilka waxaa lagu dhigay wiil anaa nala socday ayaa habeerta dhashay dhuunta lagu dhigay. Dhuunta markii lagu dhigay waxaa wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, "Abaa, dhuunta laga hayaa, dhuunta xanuunsan." Ninka gaari wuxuu watay shaamaqoysa uu nagu soo hortaagay. Wuxuu yiri, "Adeer, seeti waa fiican, alxamdulilah. Adeer, anaa duruuftaan iga bixinay, waxaan aa ku jirteen anaa iga bixinay." Annaga waxaa ku dhahnaa, "Adeer, halkaas noo sii dhaweeya," dhahnay. Marka wuxuu iska dhigay inuu naqaado uu rabay. Marka inuu naqaado uu rabay, mataqaanaa, wuxuu yiri, "Anaa duruuftaan iiga bixin, waxaan iiga bixin." Annaga wuxuu yiri, halkaasba gaarigaana iska soo bedelayaa dhahna. Wuxuu nagu dejiyey naagta meesha ku dameeraysan wuu nagu dejiyey. Markuu nagu dejiyey, anagoo iska ciyaaran, iska buskut iyo waxaa keensan sharaab tufaax. Siciido gabadh walaashay tufaaxay meelaha kasoo qaaday, waxay tiri, "Iidhib, iidhib." Waa u dhigtay. Markay u dhigtay, ninkii horta anagoo meesha iskaga ciyaaray nagu soo baakimay. Haddana wuxuu yiri daaqada intuu darsi u dejiyey, wuxuu yiri, "Soo gala gaariga." Hayaa ku dhahnay. Markaa gala gaariga, wuxuu yiri, "Hay, gaarigaan gaariga kaliya kee macaan kanaa dhaan anagana." Markaa wuxuu yiri, "Anaa naga qaaday, xafadeena ii geenay." Wuxuu ka baxay jidka ee ka dhacda jidka 30-ka ee Boorweyn ka dhacda oo naga ka dhacay. Wuxuu yiri, "Tan kama leexa karee, ee tan ka leexdaa." Haa ku dhahnay. Tan markuu leexday, isgoos saas loola leexdo Boorweyn, jigjigta badan saas loola leexdo. Oo marka dambe wuxuu yiri, "Kaadi ay haysay niya, waxaan caawb baa dhashay, kaadi ay hayso," uu yiri. Wuxuu ka wada anuguna wada. Wuxuu yiri, "Waa askartaan," uu yiri. Markii uu yiri, annaga waxaa ku dhahnay tanaad siciidaad. Waxay tiri, "Ani annaga miyaa?" Maya uu yiri. Ma yiri. Markuu yiri, markuu maya dhiiray, markii dambe wuxuu jira saas loo leexdo, saas unaa baxay. Markii buundada laga digi rabo oo buundada la istaagsan yahay oo daaqadihii xiray, kama ka dhigay, kama ka dhigay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, "Kaadi ani aan." Marka isgooska saas loola leexdo uu istaagay, wuxuu yiri, "Kaadi ay hayso ani, kaadi ay hayso." Markuu dhahay, wuxuu yiri, waxaa ku dhahan, "Abti oo kaadi waa caadiye." Haye, marka wadada wuxuu ka leexday lagu gado sawir, waxaa lagu gado, mataqaana, nuurada lagu gado, saas u galay. Wuu istaajiyey gaariga. Markuu istaajiyey, Wuxuu yiri kaadi ay soo kaadinaya, uu soo kaadiyey, uu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyay gaarigu soo geliyay, beerihii dhulka ku yaala intuu soo maray uu istaajiyey. Wuxuu yiri qof ila baasha soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn uu yiri. Waxaa ku dhahnay anaa Siciido walaasha waxay tiri anaa weyn, anaa weyn. Markuu yiri midda weyn ha soo istaag, gacantaada ii dhib Siciido. Hayuu i dhigtay. Abtiyo ku baryaa intee abtiyo xaafadan soo margeen maanaa ku geynaya caasi tan gacanteeda intuu dhigto hore soo hore u soo geliyey. Hore markuu u soo geliyey wuxuu yiri mataa, wuxuu yiri maanaha diraca bixi, dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaal kusii xuji, bixi intaas. Saas markuu yiri, tan markuu uu ku dhameysiiyey hoosheeda oo anaga iisii gudbay. Ani markuu iisii gudbo, an saac tan markay socotay surwaalkeeda gashatay, dheecaana ka imaaday, xoogaa dhiig dhiiga ka imaaday. Aniga dhiig badanaa iga imaaday. Markuu dhiig badan iga imaaday, anigoo orda waayay, labada wiil way orteen. Dayaxaa noo ifay, dhulkoo dhan dayaxa noogu ifay. Dayaxa markuu noo ifay, ninka marka dambe wuxuu dhaqaaqiyey. Wuxuu yidhi halkaa igu sii suga, halkaa igu sii suga. Markuu yiri, ninkii gaariga intuu kaxaystay oo baxay oo malinka ku dhaqaaqiyey. Anigana intaan mooto aragnay waxaa dhahnay awirey ninaan kufsaday awirey isbitaal. Waxay noola ordeen saldhigii Boorweyn ay nageeyeen. Markii nageeyeen, waxaa haddana hooyayaa la wacay, Nijmo aa la wacay. Marka waxaa la yiri ciyaalkii waa la kufsaday. Asaa suu dhahayeen muxuu abaalkii walaa ilmo yalaan loo kufsaday, Boorweyn nagey. Markii loo dhahayay bootooyi waay, Najmay heshay. Najmo markay heshay waxay tira baa cunug jirtaa hoos Faadimo iyo Saciidaa liiga kufsaday. Taliyaha markay maqashay ee gaari soo fuushay. Markay soo fuuleen way inoo imaadeen. Markay inoo imaadeen isbitaalkaa la geeyey. Si waxaa la siiyey naabtiyaa noo imaaday.
Waa garta.
Adeer, magacaa?
Faadimo.
Faadumo. Intee sana jidhaa?
Aniga?
Haa.
7.
Adeer, waxaa ii sheegtaa ninka meeshu inaga qaado inagu yimid waa xaggee?
Waxaa waaye meesha askarta joogto.
Goorma?
Meesha askarta kasoo sukayso.
Intee qof baa ahaydeen?
Anaga afar qof.
Afartee ahaydeen?
Anaga waxaa ahayn laba wiil iyo laba gabdhood.
Haye, ii kala sheeg magacooda.
Waxaa waaye Xamse, Sakariye, muxuu ahay, Saciido, Faadimo.
Yaa idin yimid?
Annaga ninaa noo imaaday.
Nin baa idin yimid. Nin see u ahaa?
Nin cad.
Haye, muxuu watay?
Wuxuu gaari iyo qoysa.
Kadibna maxaa samayseen?
Wuxuu yiri abtii seetiina waa fiicannahay, alxamdulilah. Haye abtii seetii. Wuxuu yiri abti maxaa meesha la fadhiisiin? Waxaa ku dhahnay abti anaga cunugaan dhunta ku kuftay. Wuxuu yiri abti macaan abti cunuga, wuxuu yiri cunug dhunta laga qabtay. Wuxuu yiri abti xaggaas noo sii dhawey, meeshaas naagta ii joogto. Wuxuu hayuu jir soo gala gaariga. Intaa gaariga saaran wuxuu yiri abti duruufta anaa naga bixiniyo, waxaan aa ku jirtin anaa naga bixiniyo, silacaan aa ku jirtin anaa naga bixiniyo. Hayaa ku dhahna anagana. Marka haya ku dhahnay, wuxuu yiri abti halkaas iisii suga, gaari waxaa soo gaarigan halkaas uu soo diyaarsiinayaa, gaari kalaa soo qaadanayaa, saasuu yiri.
Okay, adeer, waxaa ii sheegtaa markuu idin soo qaaday xaggee idin dhigay?
Wuxuuna dhigay naagta. Wuxuu yiri horta maalina istaajiyo, ciyaalka weliista ka buuxaan.
Haye, meel baa istaagteen ciyaal kulliistaa ka buuxaan?
Haa.
Maxaa ku dhahdeen markaa?
Waxaa ku dhahnay abti halkan naga halkan meesha sigaarka ku gada naagta geeyey aa dhahnay.
Kadibna xaggee idin geeyey meesha naagta sigaarka?
Haa.
Haye, kadibna?
Wuxuu yiri halkaas na geenaaye.
Haye.
Markuu halkaas na geeyey, gaari madow soo qaadiyey. Markuu gaari madow soo qaadiyey, wuxuu yiri soo gala gaariga, magaaladu dejiyey. Markaa gaarigii aa soo galnay, wuxuu yiri abti soo gala gaariga. Haye, markaa gaariga galnay, wuxuu yiri gaarigaani gaarigii kale kee quway.
Gaariga madowga xaggee ka gasheen?
Gadaal.
Gadaal baa ka gasheen. Afartiinum gadaal baa gasheen.
Haa.
Horeyna yaa galay?
Hore inuma galin.
Marka dhinaca laamiga kasoo gasheen gaariga mise dhinaca shishe?
Gaariga madowga.
Haa.
Gaariga dhanka buundada.
Dhinaca buundadu ka yimi. Gaariga kalena xaggee ka yimi oo saabuunta markii uu idin dhigay xaggee aaday?
Gaariga wuxuu ka yimid Guuraaye.
Dhinaca Guureeye buu ka yimi waa saabuunta. Gaariga saabuunta marka hore uu idin yimaada dhinaca Guureeye idinku yimi.
Haa.
Kadibna markii dambena?
Markii dambe wuxuu ka yimid dhinaca kale, dhinaca buundada.
Dhinaca buundadu idiga yimi. Kadibna markaas uu idin qaaday oo idinka qaadayo meesha uu idin dhigay idinka qaadayo, xaggee idin geeyey?
Meesha?
Meesha markuu idinka qaadayo.
Meesha naga qaadaya?
Haa.
Marka gaariga madowga soo qaadaya, wuxuu waa naga qaadaya, xaafadda naga geynaya.
Haa. Haye.
Hayaa ku dhahan anaguma qaado.
Haye, xaggee idin markaas marteen?
Yaa?
Xaggee wadadee qaadeen?
Wadada jidka 30-ka.
Jidka 30-ka ku dhacdeen. Labada haadka, labada wado haadka oo 30-ka kee qaadeen labada wado?
Midda saan.
Midda shishe miya haadka shishe mise haadka soke?
Dhanka.
Baa qaadeen. 30-ka qaadeen. Kadibna xaggee tagteen?
Waxaa tagnay, wuxuu yiri abti, markaa buundada afkeeda marayno, wuxuu yiri abti weligiina alina caloosha qof laga soo ridin.
Okay, adeer, waxaa kaloo ii sheegtay hal mid keliya ii sheeg, inta kale way dhamaysteen. Marka hore aad sii socoteen waxaa ku tirahdeen waddada bulshana mari miyaa ku dhahdeen?
Wadada injidana mari.
Injina mari waa ku tirahdeen. Maxaa muxuu idin yidhi markaa?
Wadada inji lacagaa liiga lee canshuur.
Haa, lacag canshuura layga inoo marsiinayo. Ee tee idin marsiinayaa buu yidhi markaa?
Inta shaarqo.
Shaariqa idin marsiinaya.
Shaarquu dhaafay.
Okay, gaariga afartiinu ma gadaal baa gasheen?
Haa.
Gaariga buluugga ah. Gaariga kaloo saabuuntaana?
Gadaal.
Afartiin haddana saabuun baa, afartiin kalena gadaal baa gasheen.
Haa.
Okay, ninka waa nin nooceeya marka?
Nin waa madow yahay.
Ya?
Waa madow, ninka waa cad yahay.
Haye.
Waa nin cad oo buuran.
Haye.
Naasi waaweyn.
Haye.
Calool weyn.
Haye.
Waa
Ka waran, muxuu kaloo tilmaan leeyahay?
Timihiisa waa badan yihiin.
Haye, mobile ma wati? Noocee ah mobilkiisu?
Mobilkiisa waxaa waay saddex kaamiroole.
Saddex kaamiroole. Maxaa saarnaa?
Waxaa saaran qof intaas intii cad
Baa saarnayd. Mobilkiisa hadda haddaa mobeelo ku daro ma ka soo saaraysaa?
Yaa?
Mobilkiisa haddaa ka soo saaro, mobeelo dhex geliya, ma ka soo saaraysaa?
Kama soo saaro.
Okay, marka meesha idin geeyey wuu idigu soo tegey soomaa? Ma gaariga dhexdiinu idinku qabsaday mise waa banaanka?
Oo gaariga dhexdiisa.
Gaariga dhexdiisa wuu idinku qabsaday. Afartii labadiinaba, labada wiil oo dambe ku mid mid wax ku dhuftay?
Haa.
Kee wax ugu dhuftay?
Midka yar.
Ka yar muxuu ku dhuftay?
Waa fiir.
Kadibna maxaa dhacay?
Wuxuu yiri abtiyo ka day.
Kee yidhi abtiyo ka daa?
Midka yarka.
Haye.
Wuxuu yiri walaa us fiir caloosha u dhuftay.
Haye.
Ee uu iska aamusay kan yar.
Gaariga cid kuma tagtay miyaa jidha?
Haa.
Yaa ma tagay?
Kan yar.
Xagee kuma tagay?
Gadaal.
Qaybta gadaal kuma tagay, hore ciduna kuma tagin.
Kan horay waxaa tahay saxaro iyo dhiig.
Saxaro iyo dhiig baa horey taalay. Okay, wax kale ma jiro intaas soo.
Magacaa habeer? Intee jidhaa? Waxa iiga warbixisaa sida kiisku u dhacay.
Sida kiisku dhacay, anoo afar qof eh may ano ciyaal badatay oo meel iska ciyaareyno aa mataqaanaa ciyaalka xoogaa nafooday. Markii nafooday, askariya meesha kasoo baxay, wuuna kala ceeriyey. Anagoo afaraa kasoo harnay, afarta meelaa fadhiisanay, laba gabdhood, laba wiil, laba maxaa waaye, Yaxye, Sakariye, Xamse iyo Saciidiye, Faadumo. Meesha anagoo fadhino nin sanbaqabeys wato noo yimaaday. Wuxuu yidhi: "Aawo hooyadiina?" Hooyadeen guriga, gabar yar anaga xanuunsana ku dhahnay, ayadii jaban, ciyaalka yaryara isku haysa iyo nin kaloo xanuunsan. Hayuu yiri: "Anaa durugta ka saaray guri, guridii dhisaayo, guri markaa idii dhis, raashinaa idii dhigayaa, dharaa idii gadayaa, gurigiina idii geynaya." Hayaan ku dhahnay. Waxaan dhahay: "Abtiyo, meesha iftiinka nag, meesha Anfac nagey." Hayuu yiri, wuuna qaadi meesha Anfac markuu nagi waadiisoo inta gaari laigu soo biyaan geynayaa uu yiri. Hayaan ku dhahnay, waa soo laabanayaa, gaari kalaa soo qaadanay. Haye waayaan ku dhahnay. Gaarigu isku soo bedeliyay, meelaha qabrigu aaday, khamri iyo sigaar iyo qaad iyo shaax soo qaadayay. Markuu soo qaadayay, hayuu yiri: "Keena." Waa gaarigan galnay, waa raacnay.
May, marka ka soka hooyo macnaa hooyahe ninaa saas saasna yeelayay hooyo. Hayaan ku dhahnay, ogow haye imaaday tiri. Markii hayaan ku dhahnay, gaarigu ninkuu nagu qaadiyey. Waxaan ku dhahay, abti, dhanka injimaa ka gashay? Wuxuu yidhi, dhanka waxaan ka gelinaa Shaarqo. Hayaan ku dhahnay, Shaarqa marka istaga wuxuu ku dhahay, abti, Shaarqa waatana nageli. Markaas yiri, may, dhanka ma mari karo. Haye, waxaan ka leexanayaa dhanka bahalkii Tima Yare aan ka leexanayna. Hayaan ku dhahnay, dhanka Tima abti waa ka inta ka leexan. May, dhanka canshuura liiga leeyiri oo biyaa yaalo. Hayaan ku dhahnay. Wuxuu yiri, waxaan ka gelaynaa dhanka Buruin ka gelaynaa, dacalda kana fulin. Haye, markaasaa jeeg intaas sii maraynay, wuxuu nagu yiri, wiilkan qof caloosha ma laga suuri? May, abtiyaan ku dhahnay. Wuxuu yiri, wiilkan qof laga kufsaday, wiilkan qof idinkamida caloosha xabad ma looga dhufto? May. Markaasaa markaa waxaa marayno, mataqaanaa, isgoyska markaa marayno, meesha laga leexdo markaa marayno, yiri, inaan calba shakaadi bay haysay. Markaasaa ku dhahnay, abti, haysoo fiirino, yiri, haddii kawaadi dilayaa. Hayaan ku dhahnay. Markuu gaarigu gal, gaarigu ku degayay, banaanka soo aaday, wuu soo istijooyey, gaariguu soo geliyey. Gaari markuu soo geliyey, wuxuu fuuliyey gaariguu wadiyey. Alaabtiyo, alaabtiyo, alaabtiyo ku dhahnay. Toos noo kaxay, baaraha korkooda nu kormariyey, wuu istaajiyey. Wuxuu yiri, qof labadiina qof iga baashaal iska soo saar. Markaas ku dhahnay, abtiyo, abtiyo, naga uu yiri, aamusa, qof iga baashaal iska soo saara mise waa dilaya. Alaabtiyo, alaabtiyo, waan barinay. Wuxuu yiri, ma yeeli, yiri, hore soo gal. Saciid, labadiina yaa weyn? Anaa weyn. Magacaa? Saciido. Midda kalena Faadan. Saciiday, hore soo gal, gacantaada ii dhiib. Alaabtiyo, waan bariyey. Wuxuu yiri, adig gacantaada ii dhiib. Waa u dhiibay. Hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, markaa hore soo galay, dharka dhan iga bixiyey. Wuxuu yiri, xijaabka ka bilaab, diraca ku xijiyey, surwaalka sii xiji. Alaabtiyo, iga daa ku dhayo. Xoogu iga siibay. Markuu iga siibay, markii dambena wuu ikoriyey. Markuu ikoriyey, halkaas garabka uu sigaar iiga dhejiyey. Garabka sigaar markuu iga dhejiyey, khamriguu sanka noo saariyey. Khamri markuu sanka noo saariyey, sigaar uu nagu dul cabiyey. Markii u dambeysan Faadumuu soo qabayey. Wuxuu yiri, ma cun Ingiriiska. Wuxuu yiri, alaabtiyo kada, alaabtiyo kada, alaabtiyo. Markaasuu yiri, aamus yiri. Feer marka caloosha uga dhufay, cunug yaray wuu matagay. Markuu matagay, ana marka iga begeeyey, uu yiri, dharkaaga xiro. Dharkayga markaa xirtay, wuxuu yiri, Faadumo, adis kaale. Haye, haye ku tiri. Alaabtiyo, ana iga daa, alaabtiyo, ana waa yar, alaabtiyo waa yar ay ku tiri. Markaa shircadi hore soo gala mise waa ku dilaa. Hore iga gashay, dharka dhan ku bixiyey, iyadana wuu koriyey. Markuu koriyey, uu yiri, dharkaaga, dharkiina ma xirateen? Ha abtiyo, kabaygiisoo qaban ku kabii isoo qabay, waan xirtay. Markii aan xirtay, wuxuu yiri, dega, hal mar waa degaysaa yiri. Hayaan ku dhan. Hal mar markaa wada deganay, uu yiri, halkan istaaga. Halkan markaa istaagnay, wuxuu yiri, halka igu sii sugay, haddaad ordin xabadeeda meel kama gaartiin, waa soo qabanayaa. Wuxuu yiri, hayaan ku dhahnay. Intuu halkaas markuu xoog u wadi gaari, intuu halkaas oo kale uu sii maray, walaalahey gacmaha qabsaday, waa orday. Marka meesha sawirka marsay markaan istaagay, mooto cadaan ka soo horbaxay, weyna wareysan. Wuxuu yiri, yaadi kufsaday? Seedina yeelay? Markaas saldhigaan geynaya yiri. Saldhigi markii nala geeyey, oobigeena may, waxaa nala geeyey xafiiska. Xafiiska magacyadani, dadka waaridkeen, lambarada ayaa la qortay. Markii la qortay, hooyihii habaryartay ayaa imaaday. Markay imaadeen, isbitaalka weynaa nala geeyey oo Garowe. Markii nala geeyey, qaliin iyo waxaas ay toliin, dhiigeena laga qaaday, dheecaankeena laga qaaday. Markii sidii meesha u joognay.
Okay. Siciida, waxaa ii sheegtaa meesha joogteen xagee bay ahayd oo idiga soo qaaday?
Meesha la waardiyeeyo, ciidanka waardiyeeyaan.
Intee qof baa idinku ahaydeen?
Afar.
Xagee buu idin keenay?
Wuxuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey Anfac.
Gaari nooc maa buu watay markuu idin soo kaxayn?
Qubays watay.
Nooc maa midabkeeda?
Midabkiisa cadaan ahay.
Dhinacee buu aada?
Wuxuu aaday Anfac. Anfac nagu dejiyo. Wuxuu yidhi, isii suga, gaariga kale laga soo bedelay. Gaarigu iska soo bedeliyey. Gaari markuu iska soo bedeliyey.
Dhinacee buu aada?
Wuxuu aaday dhanka 30-ka.
Okay.
Dhanka 30-ka markuu aaday, gaari madow soo qaaday.
Waqtigee, waqti intee la-eg baa u dhexeeyay markuu hore idinka tegay, marka dambe uu idiin soo noqday?
Markii waxay ahayd 2 saac iyo markuu noo imaanayo 4 saac way geli rabto.
Way geli rabtay. Intee baa kusoo raacdeen markii dambe uu idiin yimi? Idinkoo intee qofaa soo raacday markuu dambe uu gaariga madow watay?
Afar.
Xagee baa kala gasheen gaariga? Xagee ka kala gasheen?
Waxaan ka galnay dhanka midigtaan ka galnay.
Ma horey baa qaar galeen, ma gadaal? Xagee gasheen?
May, afarteenaba dhanka dhexaan galnay.
Kursiga dhexe baa gasheen. Dhinacee buu soo aada markaas?
Dhanka wuxuu markaas wuxuu aadiyey dhanka 30-ka.
30-ka. Kadib xagee buu idin mariyey?
Dhanka wuxuuna mariyey 30-ku toos u raaciyey.
Haye.
Toos markuu raaciyey, waxaan ku dhahnay, abti, dhanka bulsho kala leexaan ku dhahnay. Waxaan ku dhahnay dhanka inji oo la leexan, dhanka inji ma aadi karo.
Sabab?
Markaas waxaan yidhi dhanka ma aadi karo igu yidhi, laakiin sababta ma weydiin. Hayaan ku dhahnay, wuxuu yidhi dhanka waxaan ka geliyaa, uu yidhi, tima yaraan ka geliya. Haye, marka dhanka tima yara aan wax ku dhaabtay waa meesha waa tanaay ka leex. Markaas may dhankan oo biyeeya canshuuraa liiga leeyay. Hayaan ku dhahnay. Markii marka waa baxnay, dhanka meesha nagu kursanayo nala aad.
Xagee weeye meesha?
Dhanka Buurweyn, baadiyaha Buurweyn.
Haye, ninka tilmaam, nin saw eg weeye?
Ninku waa nin buuran oo calool weyn, naasa waaweyn oo ilkaha kore jirin jirin jaaljaalo yaryar uu ku leeyahay, wejigiisana wuu buuran yahay.
Dhar Gar buu leeyahay.
Garuu leeyahay.
Dhar nooc maa buu qabaa?
Marka uu meesha naga soo qaadanaya wuxuu qaba shaati sarwaal, marka u dambeysana uuna qaadanayo macaawis iyo wuxuu qabaalkii fanaanad.
Maxkamaddu aragtayba waxay ka soo dhex saareen maxaabiista kale uu ku jiray, maadaama wejigiisa ay aqoonsadeen, hore u garanayeen, yahay ciddii maaragtay dhibaatadaa iyo jariimada intaa lay u geysatay ay kala soo dhex baxeen. Bilowday waa waddadan. Waddadan sida aan sharxay maxkamaddana u sheegay waa isgoyska iska jaraan waddada ka timaada Global ee ku dhacda 30-ka iyo waddada ka timaada Sagal ee ku dhacda waddada Meereysane ee 30-ka aadda. Iyaduna isgoyska laabkeeda dhanka aadda Meereysane weeye. Xaggan waxa weeyaan waa meheradda Carmel. Meeshan kaleoo ka soo horjeeda waxaa degan haayad. Gaariga uu watay waa kan eedeysanuhu jeesaradda ahayd. Wax yar dib u celi. Wuxuu ka imaanayaa waddadan dhanka Sagal buu ka imaanayaa. Waa kan gaariga uu watay markii hore eedeysanuhu, waa gaarigaa jeesarta ah. Dhibanayaashu waa kuwa halkaa taagtaagan, carruurta halkaa taagtaagan weeye. Halkaasuu istaagayaa. Marka uu istaago ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, sida ay noo sheegeen dhibanayaashuba, duruufta anaa idinla tacaalaya, anaa idinka saaraya. Uu hami iyo rajo gelinayaa naftoodii. Waana ilmaha yararkaa, wiilkaa yarkaa taagan waa Sakariye, waa dhibanaha afaraad weeye. Waxaa hadda socda waa hadalkii uu maaragtay, waa kuwa hadda soo kacay carruurtii. Wuxuu ku qancinayaa inay gaarigii soo raacaan. Hadday fuuleen gaarigii, sida hadda maxkamaddu aragto. Waa fuuleen hadda dhibanayaashii gaariga. Hadduu dhaqaaqayaa, wuxuuna aadayaa isgoyska. Saacaddu halkaanay maxkamadda ka arki kartaa, 11-ka bishii shanaad Adigu 9-kii habeennimo ayay markaas gelaysaa saacaddu. Waatan kaamirada labaad, waddada uu ka soo baxayo gaarigu waatan, waa meesha uu rabo inuu dhigo. Wakaa halkaa istaagay gaarigu, gaarigii ay saarnaayeen dhibanayaasha uu ku soo qaaday eedeysanuhu. Marka waa isaga soo leexday si uu maaragtay ugu dejiyey meheradda horteeda. Gaarigu waa kaas isagoo si waadaxa maxkamadda ugu aragto. Dhibanayaasha halkaas uu istaagay. Calaamaddaa yartaa waxay sheegaysaa waa calaamadihii duqadii gaariga lagu gartay, duqadihii gaariga lagu gartay uu lahaa ayay ka mid tahay calaamaddaas kaamiradu qabatay. Markuu dhigay dhibanayaasha eedeysanuhu, waa kan gaarigii wuxuu marayaa waddada meeraysan oo 30-ka gasha ayuu u socdaa. Waa gaarigaa jeesartaa, waa markuu dhanka 30-ka aaday halkaa ii celi. Wuu dejiyey dhibanayaashii, wuxuu ka dejiyey isgoyska meeshaas meheradda Anfac horteeda. Kadib wuxuu maray waddadaas 30-ka ayuu aaday oo meeraysana ka tagta. Wuxuu ka degay waddadaas shacabka loo bixiyey oo maaragtay sbageti dhabarkeeda dambe ah. Halkaas ayuu ka soo gelayaa Hotel Cadduun. Gaariga marka u socdo waa kan gaarigan weeye, waa gaariga raafta ah oo eedeysanuhu falka ku galay. Wuxuu hor yaallaa mehraddan ayuu hor yaallaa, isagiina waa kan dhankaa koruu ka yimaaday, waddadaasuu soo maray, gaarigii uu watay waa isagu lahaa waa kan. Wuxuuna u socdaa gaarigaas, wuxuuna wacayaa markhaatiga aan sheegay, Maxamed Jaamac. Soo kala wareegay. Xagaa qabo. Ninka gaariga ka soo degay waa Yaxye ayaa la yidhaahdaa, isaguna markhaatiyaashu ka mid yahay. Waxaa Maxamed Jaamac ayaa ku yidhi gaariga bannaanka ugu soo saar, waxa uu imaanaya Sharmaake oo markaa geerishka geenaya. Marka gaarigu ka soo degayaa, kiisa ayuu kaxaynayaa, isna wuxuu ku wareegayaa gaarigii raafta ahaa.
Nimankan magacyadooda mar ku celi. Yaa gaariga buluuggaa ka degaya?
Yaxye.
Yaxye.
Markhaatiyaashu ku jiraa.
Haye.
Gaarigaana waxaa wata waa eedeysanaha.
Sharmaakaa wata.
Haa.
Haye.
Gaarigan raafta ah waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid a markhaatiyaasha, waana ninka rabay gaariga in loo sameeyo. Yaxye waxay wada joogeen, saaxiibna ay yihiin Maxamed Cabdiqaadir.